Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kalfadhigoodii maanta waxaa lagu amray wasiirada in taleefanada laga ururiyo oo aynan gudaha la gelin. Arrintan waxay fajicisay iyo layaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, balse waxaan kaa daba geynayaa sababta keentay in golaha wasiirada la yidhaahdo taleefanada kurida box loogu talagalay oo bannaanka xarunta golaha wasiirada yaalay, kadibna ay ciidamadu u baarayeen wasiir walba. Waxaan kaa dabagey doonaa, ku iftiimi doonaa barnaamijka warbixin arrintaa ku saabsan oo weliba aan ummadda u gudbin doono sababta wasiirada looga reebay taleefanada. Shirkii golaha wasiirada maanta oo wasiiradu ay bilaa teleefon ka qayb galeen, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka sheegay in ay Soomaaliya kobac dhaqaale ay samaysay ama dhaqaalihii uu kor u kacay, mar dhowna ay gaari doonto Soomaaliya isku filnaasho aan loo baahnaan doonin gacanta beesha caalamka. Waa war aad u farxad badan, laakiin su-aasha waxay tahay, ma runbaa? Suuqyada magaalada Muqdisho ee ugu waaweyn sida suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, ganacsato fara badan ayaa goobahoodii ganacsiga iska xiray lacag la'aan darteed. Dadku waa shiid. Ganacsatadii waxay marayaan heer ay goobahoodii ganacsi ay xiraan. Sabab barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Inta badan dhaqaalaha koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wuxuu ku xirnaa boosaska caasimadda ku yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu talada qabsaday, halkii ay dhaqaalaha ka rajaynayeen shacabka Soomaaliyeed, isaga ayaa dhiilkii soo xirtay. Dhaqaalihii ay shacabka caasimadda ka heli jireen boosaska la kala gadgadanayo wuxuu ku wareegay qoyska madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga uunbaa qadeeya. Shiidka caasimadda ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Ma aaminaysaa haddaan ku idhaahdo dowladdii Xasan Sheekh waxa ay hunguri ka raadisay dowlad ee hadda cunaqabateyn ay saaran tahay oo go'doonsan oo la yidhaahdo Burkina Faso? Waxaa loo diray wasiirka amniga gudaha si lacag looga soo helo, lacagtaasna kab ay ugu noqoto miisaaniyadda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta dhaqaale xumada dowladda soo wajahday xilligan wakhtigan kusoo beegtay? Rajadii laga qabay kabkii dhaqaalaha, bil kasta markii la gaaro Oktoobar ayaa miisaaniyadda dalka waxaa lagu kabi jiray lacag bangiga adduunka uu bixinayo, laakiin sanadkan rajadu ma dhamma 10%. Sabab barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Maxaa iska galay siyaasad iyo dhaqaale? Wax badan baan ku ogaan doonaa. Haddaan siyaasadda laga heshiin, dhaqaaluhu ma soo korayaa mase dibudhac ayaa imaanaya? Haddii madaxweynihii dalka il kasta oo dhaqaale oo ay ku tiirsanaayeen shacabka Soomaaliyeed hadduu yidhahdo anigay igu filan tahay, qof kalena uma rabo, maxaa xala? Meel kasta oo ay dhaqaale ka soo gelayeen shacabka caasimadda, qoyskii Xasan Sheekh ayaa ku habsaday. Goob walboo dhaqaale uu ka soo geli lahaa shacabka Soomaaliyeed, qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku naaxaya. Golihii wasiirada kalfadhigoodii maanta, mar haddii khamiis walba ay kulmaan, toddobaadkan golaha wasiirada amar ayaa lagu soo rogay. Waxay kaamiradu qabatay wasiiradii oo taleefanadoodii ku ridaya bokis meeshaasi yaalla. Mar alle iyo markii bokiskaasi uu wasiirka ku rido, ilaalada ayuu sii marayaa, waa la sii baarayaa si looga qaado wax kasta oo wax duuba. Arrintan wasiirada laguma samayn jirin. Maanta maxaa isbedelay? Sidee wax u jiraan? Waan iftiimi doonaa goordhow, balse waxaan rabaa inaan ka bilaabo dhaqaale xumo aad u baahsan ayay dowladdu wajahaysaa. Mardhow mushaaraadkii baa ka bixi doona meesha. Dowladdu hadday musallaftana aad ayay u xanuun badan tahay. Nidaamkii dowladnimo ee dalka inuu sii dhisnaado socon mayso, dhaqaale la'aanna waxba ma hirgalaan. Maxaa shiidkan iyo dhaqaale la'aanta dowladda ku soo beegay maa xilligan? Dowladdu waxay diiday in siyaasadda laga heshiiyo. Shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadaan, haddaan siyaasadda laga heshiin amni ma jirayo, haddaan siyaasadda laga heshiin dhaqaale ma jirayo.
Inta siyaasadda uu Xasan Sheekh kilkisha ku wato, wax hagaagaya, isku dubadhacaya oo ku salaysan amni iyo dhaqaalo ma jiro. Waxaan qirayaa inay Soomaaliya isku filan tahay, waa xaqiiqo dhaba, laakiin Soomaaliya waxay leedahay maamul lagu kalsoonaa karo. Soomaali way isku kalsoon tahay, macnaha waa isku filan tahay, ayada ayaa baahideeda dabooli karta, laakiin Soomaali waxay leedahay hoggaan ay ku kalsoonaato. Haddii dalkeennu uu yeesho hoggaan lagu kalsoonaan karo, shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin baahidooda in ay iyagu dabaraan. Tusaale, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed dowlad cadaalada, dal nabada, dowladnimo loo siman yahay, intaas haddii uu arko, min laba laba doolar ama min hal hal doolar ayaa dalkeenna garab istaag ku ah muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu bixiyo. Waxaan anigu aaminsanahay inta dalka joogta ayaa ku filan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa meesha ka bixi doona shisheeye dambe in aanu tuugsano. Waxaan haysanaa wiilal Soomaaliyeedoo geesiyiina oo ciidanka qaranka ku jira, laakiin moraalkii uu ka jabay. Haddaan helno maamul cadaalada oo ciidan qaran dhisaya, wallaahi mar dambe Afrikaan sanku halkaa dhan yahay ma baryi doono. Laakiin maxaa lagu kalifay? Madaxweyne 70 jira oo aqoon-yahana oo haddana jaahila. Waa da, balse wuxuu ku aqli yahay maanta wax ka yar 20 jir. Waa qabyaaladiistoo maanta ciidankii qaranka waxaa muhiima ciidanka Xasan Sheekh la qabiila, waana sababta keenaysa 18 sano kadib inaan ciidan shisheeye baryayno oo aan leenahay naga teginina, amnigeennii khataruu ku jiraa, haddaad tagtaan cadowgaana qabsanaya. Waxaasoo dhan waxa keenay maamul xumada. Xasan Sheekh Maxamuud hadduunan siyaasadda dhulka dhigin, dhaqaale xumada maanta jirta way sii soconaysaa. Haddaan dowladnimada loo sinaan, dhaqaale xumada maanta jirta way sii kordhaysaa. Haddaan dowladnimada laga dhigin mid ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, wax weliba waxa ay isku rogayaan hadba nooc. Waana sababta aan u doonayo bulshadeeda sharafta leh inay u ogaadaan siyaasadda amniga ayay qusaysaa, siyaasadda dhaqaalahay qusaysaa. Haddaan laga heshiina waa khatar inteeda leh. Ganacsiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee lafdhabarta ah wuxuu ahaan jiray dhulka. Dhulkaasaa la kala gedgedi jiray. Lacagaha wareegaya ee dhulkaasi saaran ayaa kaabi jiray dhaqaalaha ganacsatada gobolka Banaadir. Dhulkana aad ayuu u qiimo weyna u badnaa oo qiimihiisu cirkaasuu marayay dowladdii Farmaajo, oo dadkii Muqdisho la socday unbaa la socday. Booska xilligii Farmaajo qiimaha uu joogay, maanta oo la leeyahay Muqdisho waa nabad, qiimahaasi ma joogo. Waxay taa micnaheedu yahay dhaqaalihii dadka ka soo geli jiray boosaska caasimadda Xasan Sheekh Maxamuud aa qaata. Meel yar oo dhaqaalaha shacabka ay ka fiirsanayeen xaaskiisuu u dhiibtay, gabadhiisuu u dhiibtay, wiilkiisuu u dhiibay. Waa miduu dhalay, waa miduu abti u yahay, waa miduu adeer u yahay, gabar iyo wiil. Ummaddii caasimadda deganayd wax u soo haray haba yaraatee maaha. Canshuur aanan fadhi lahayn ama meel ay sal ku leedahay oo dhammaystiran aanan jirin iyo lacaga baadoo ciidanka booliiska gobolka Banaadir ay qaadanayaan. Dhinac kasta ganacsatadii waa laga cunay. Xitaa baska garoonka diyaaradaha gudihiisa ka shaqeeya waxaa soo xirtay oo kambanigaasi iskale mid ka mid ah xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud. Il walba oo dhaqaale Xasan Sheekh qaata. Ummaddii caasimadda deganeed wax loo reebay haba yaraatee malaha. Maanta suuqyada caasimadda ku yaalla labada ugu laf dhabarsan waa Suuq Bacaad iyo suuqa Bakaaraha. Ganacsato badan baa ganacsigooda xiray dhaqaale la'aan awgeed iyo dowlad lacagta ay qaadayso aanan iska warqabin. Dhaqaale xumadii oo halkaa maraysa, dadkii caasimadoo dhibban ayuu maanta ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii maaliyaddii waxay golaha wasiirada ka dhex lahaayeen dhaqaalihii baa kobcay. Iska daa inay shacabku baahan yihiin, Waxaan gaaraynaa ama aan joognaa xilli aan annagu ciidankeenna lacag siisan karno, dowladdeennana aan biili karno. Isma keenayso marka waxa Muqdisho ka jira, gobollada dalka ka jira iyo wixii golaha wasiirada maanta ka soo yeeray. Waxaan rabaa marka nuxurka hoose ee ugu muhiimsan ee qorshaysnaa ee golaha wasiirada maanta ayaan rabaa marka inaan u gudagalo. Golaha wasiirada maanta kulanka wasiiradii waxaa laga reebaya telefoonada. Sabab waa kuu soo koobaya. Maanta golaha wasiirada xukuumadda waxaa loo sheegay dalka inuu musallafay, wax dhaqaalaha inaan gacan lagu hayn, dowladihiina garab istaagi jiray ay dhabarkana aadiyeen, kuraasteenna maanta ay qalqal ku jirto. Haddaanan la helin kalsooni shacabna, wax noo hirgelaya malaha. Waxaa la yisiri marka sirtaas dowladda baahida haysata armaa la duubaa, ilan wasiiradu mid waxa isaga jiri karaa teleefonkaasi ku duubanaya, kadibna warbaahintaa helaysa. Duniduna maanta wuxuu marayaa warbaahinno casri ah oo aad teleefonkaada kala soconayso. In codkaasi golaha wasiirada laga duubo, lafdhabartana ay ka jebiso damacii qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waxaa loo sheegay golaha wasiirada inaanan wax dhaqaalaa gacan lagu hayn, in shisheeyuhu uu kasii jeestay dowladdii Xasan Sheekh, inaysan jirin maanta wax laysku halleeyo. Shacabka sidii niyadda loogu dhisi lahaa ama hawo beena loo geli lahaa ayaana laga rabaa. Dooda golaha wasiirada maanta dhabarjabka dowladda soo gaaray ayuu 100% ahaa oo laga hadlayay. Wasiir aanan xitaa kabihiisa la baarinna kuraasta golaha wasiirada maanta ma fadhiisan. Iska daa meel kale, waxaa lagaa baarayaa dhinac kasta oo la isdhihi karo teleefona lagu qarsan karaa. Sirta meesha lagu hayay inay dowladdu jabtay, in arrintu ay marayso meeshii ugu xumayd, in culaysyo badan oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda uu haysto, in madaxweynihii uu dharbaaxo siyaasadeed kala soo kulmay ee safarkii Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo, in dadkii Soomaaliyeed ay sirta dowladda dhexe ee federaalka ay ogaadeen inay soo dhammaatay madadaaladii shacabka la madadaali jiray. Maxaana laga doonayaabay taagan tahay marka inaanan dadka jahawareerino oo aan u jihayno meel aysan waxba ka jirin. Bal iswaafaji, Burkina Faso ayaa loogu tegey in laga soo helo lacag caawimaad ama tabarucaad ama tuugsi ah. Waa dowlad go'doon ku jirta Burkina Faso, waana dowlad cunaqabateyn ay saaran tahay dunidoo dhanna. Qofka maanta halkaa dhaqaale ka raadiya xitaa ay beesha caalamku ay la yaabayso, oo ay dhici karto xataa wasiirkii halkaa taga in profilkiisa uu weynayo. Wasiirkii maaliyadda waa diiday. Waxa uu sheegay inuu yahay qof mustaqbal dambe kale arrimihiisa profilkiisa siyaasadeed. Aniga laygu sawiri maayo, yiri, waddanka anoo booqanaya oo wax saxiixay. Waxaa laga yaabaa dowladdan kadib inaan shaqooyin ka raadsado caalamka, shaqadaydana hadhowto waxaa qalqal gelinaya halka aan tegay. Marka waxaa la yidhi nin aan waxba kala jeclayn oo weji lahayn oo la yidhaahdo Fartaag ayaa jira. Fartaagaa la yidhi, haye adigu gal. 2 milyanay ka codsadeen marka waddanka. Waxaa la ii sheegay lacagtii ay dalbadeen lacag ka yaraa la soo siiyey. Dowlad marka tugsigooda uu heerkaa gaaray, in maanta bulshada Soomaaliyeed been intaa la eg loo sheego oo la yidhaahdo dhaqaalihii baa kobcayoo mar dhow annaga ayaaba garab kastaba buuxinayna oo uma baahnin lacag dambe oo shisheeye, waxay dhabarjab ku tahay dowladnimada maanta la yagleelayo. War shacabka beenta ka daaya, war ummadda runta u sheega, war u caddeeya. Ceeb male waa fashilannay inaad tidhaahdaan. Wax ceeba oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Ummadda la wadaaga, waxaad tidhahdaan waa fashilannay, intaa keliya idinku filan. Wixii ku soo kordhaa xaaladda guracan ee siyaasadeed ee dalka, fashilka maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh, dhabarjabkii safarkii Galmudug oo ilaa iyo hadda ay dowladdu ka kabsan la'dahay, wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Barnaamij gaaraan ka samayn doonaa. Qof kastana waxaan ka codsanayaa muuqaalka madaxweynaha inuu dib ugu laabto. Haddaad mobile haysato, search garee sawiradii iyo muuqaaladii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Odaga waxaa ka muuqanaya oo laga dheehanaya Isbeddel xagga maqaarkiisa ah, xagga muuqaalkiisa ah, taasoo micnaheedu yahay habaarkii shacabka Soomaaliyeed inuu ku dhacay. Bal odayga siduu u ekaaday dib u daawada muuqaaladii ugu dambeeyey. Maskixiyan, dhimir ahaan, maqaar ahaan, wejiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelka ku yimid cayaar cayaar maaha. Habaarka shacabka laga barakicinayo guryihii ay deganaayeen, oohinta waayeelada 80 jirka iyo 90 jirka, Xasan Sheekh Maxamuud adduunkay cinqaabtaasi maanta ku haysataa. Muuqaalkiisa laga garanaya odaga dhan intuu dhammaaday, odaga dhan intay murugada wejigiisu siduu u bedelmay, tintiisu mid mid ayay sidaa u kala jeedaa. Daawo khudbaddii Gaalkacyo, daawo khudbaddii Dhuusamareeb. Waa lagu daalay sidii make up loogu waday, ilaa iyo haddana wejigii Xasan Sheekh waa soo noqon laaya. Barnaamij gaaraan ka samayn doonaa, laakiin adigu waxaan kaa codsanayaa inaad dib u aragto sawiradiisa, wax badan baa kaaga soo bixi doona. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.